Anigoo Firdowso Aadan Guure eh, cunugan aabihiisa raadinoyaa. Waxaan igu hordambeysay anoo 2 bilood uur ee leh. Markaasaa kala baxnay anees, waa kala tagna, waa isfurnay.
Hooyadan wiilkaa yar ay wado ee dhabta u saaran ayay noo sheegaysaa inay baadigoobaysa aabaheed, laakiin inagu baafinada noocaa nama samayno oo familka si kale ay isku raadiyaan, balse waxaanu go'aansanay inaan u samayno marka ay nagu wargelisay in ninka wiilkan ay u dhashay aqoon kale aysan u lahayn. Maxay ku guursatay?
Marka Ilaahay dartiis, maadaama oo idhahdin waalidkee iyo wixii oo sooriye iyo wixii oo dumar xaggooda laga soo mari jiray markii la xaliyey, ummadda aniga dhasha dhan waa ogeed, laakiin dad asiga familkiisa eh mala soconin guurkaas.
Waxaan aada ula yaabay waxa ay kala jeeday waxa aan ku guursaday Ilaahay dartii, oo Ilaahay dartii miyaana loo weydi karin ninkan reerkiisa? Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, kulan waxaan soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Waa mar kale iyo baafin Baadigoob Ilintir. Marka hore waxaan markii tobnaad way ka badan tahay idiin sheegayaa in aan wax badan aysan ka qabsoomin hawshii dhismaha istuudiyaha oo aan rajo aanan ka qabnay in dadka Soomaaliyeed ay si weyn uga qayb qaadan karaan. Marka laga soo gudbo dadku inay leeyihiin waa howl fiican, waa saan, waa kan, waa kaas, haddana dadka ugu badan ee muuqaalada daawaday falcelintoodii waxay noqotay lacag hadda ilaa aan 500 dhamayn in aynu helno lacagta aan sugaynay oo aynu ugu talagalnay stuudiyaha in lagu dhisana. Waa lacag markii meelaha qaar ay discoon noo sameeyeen wax la xaliyey $8,000 ku dhow, oo markii hore 10 ka soo bilaabata laakiin 8,000 ku dhow. Sidaa daraaddeed culaysku waa halkiisii, caawinaaduna waa dhankiina. Dhista stuudiyaha Ilintir idinka ayaa iskale. Anu waxaas lahaa dadka familkaaba ku filanba, laakiin ummadda Soomaaliyeed oo dhan ha ka wada qayb qaataan. Waxaan idin sheegayaa ciwaanada shaashadda ayay ku qoran yihiin iyo akoonada lambarada lacagaha lagu soo diray akoonada ku shubi kartaan. Mahadsanidin walaashay, soo dhawow. Baafintaada waa mid aad dadka uga yaabinaysa. Marka hore magacaaga iyo deegaanka naga soo booqatay.
Ani waxaa ka imaaday Calkamiin.
Haye.
Firdowso Aadan Guuraan liidhahaa.
Farduus Aadan Guure, waxaad marti ku tahay barnaamijka baafinta ee Ilintir.
Waa kasi. Sax.
Yaa kaa maqan oo aad raadinaysaa?
Waxaan raadinayaa Axmed Maxamed Aadan oo cunugan isku dhalnay. Cunugan markoo asiga aabihiis oo iswaynayna wuxuu jiri calooshii 2 bilood uuraa lahay markaas. Xilligaasaa kala tagnay, waa isfurnay. Furiinka markii isfureynin wuxuu safar inuu ku jiro oo ii sheegi jiray markaa isqabnibo intii la isfurin ka hor. Markaan saan isku kala tagnay, meherkay maalintoo isiinaya igu kaa dambeysay. Wuxuu i dhahay meherkay $400 oo ahaay, 220 oo isii, 180 oo kuu dhiman meherkaaga ka dhiman, ilaa cunugan biilkiisa meel kuu saaraa, waxaana kusoo wici doonaa caawa oo i dhahay. Habeenkii aan sugaayo waxay ii noqotay 4 sano.
4 sano kugu noqotay.
Ilaa haddana warka mahaa inuu nool yahay inuu dhintay.
Waayahay, wiilkan aabihiis waaye?
Wiilkan aabihiis waa ahaa.
Intee isu guursateen marka hore?
Ceelasha biyaha isku guursanay. Jaamacada wuxuu ku ahay macalin iyo iskuul. Iskuulka waaba kasaay, laakiin jaamacadda ma kaseenin. Iskuulka waxaa la dhahaa Alcimro, wuxuuna ku yaalaa ceelasha biyaha. Anina ceelashaa joogay aa laygu qabay.
Waayahay, wiilkan aabihiis isna waxaa laga yaabaa inuu raadinayo.
Sax.
Haddii laakiin ma ogaay inaa uur leedahay, mu sheegtay?
Waa ogaay. Markaas saan isku guursan ninkaas, ilaa cunugan uurkiisa oo isbitaalka Albir oo iga geeyo oo inaan uur leeyahay loosoo xaqiijiyo, daawooyinka xitaa isticmaal lahay gacantiisa oo igu keena, aniga soo isla socono isbitaal Albiri oo ceelasha gadaasheeda ee ceelasha horteeda waay. Markii oo weedow ila dhaafay isbitaal Albiri la dhahayo waay oo i geeyay caafimaadkay waxii dhan. Markoo soo ogaaday markaas khalaaf ma nagu jirin. Xaafadda markaa tagnay kabacdi khalaafana soo dhexgalay, waana kala tagnay. Uurku waa igu ogaay, laakiin 2 bilood, 2 bilood iyo beryaal oo ahay.
Waxaan su-aalan ku weydiinaa.
Hay.
Adiga markii la isguursanayo waxaan famila galo.
Haa. Sax waay.
Markaa guursanaysay see ku guursatay?
Haa. Aniga waxaan ku guursaday abtigayga horta iyo asigaa isfahmeen. Abtigaygaas markay isfahmeen, abtigay inuu ninkaa nin fiican yahay oo nin oo ii sheegay oo aniga oo ii qalmin oo yaa ii sheegay oo igu daraayo, sidii aa ku ogolaaday. Familkiis markaa weydiina, Ilaahay dartiis oo dhahay. Aniga famil waa leeyahay, laakiin familkay meesha ma joogaan. Asiga naftirkiisba Soomaali 7 bilood oo jooga markaa isguursanaya.
Ilahay dartiis maxaa laga wadaa?
Ilaahay dartiis isku guursan oo dhahay. Familkeyga ana Xamar ma joogaan.
Maya, macnaha familkiisa in la barto.
Haa.
Ilaahay dartiis muxuu ka waday?
Saas oo idhahan asiga haddoo imaqlaayan warkaas, asiga inoo dhahay waa ogyahay. Marka Ilaahay dartiis maadaama oo idhahdin waalidkee iyo wixii oo sooriye iyo wixii oo dumar xaggooda laga soo mari jiray markii la xaliyey, ummadda aniga dhasha dhan waa ogeed, laakiin dad asiga familkiisa eh mala soconin guurkaas. Ani asigii ummadda aniga dhashay bisay.
Muxuu sheegay qabiilkiisa?
Qabiilka asiga ka dhashtay makasaa, laakiin hooyadiisa kasaa.
Hooyadiis shiiqaal waaye. Xitaa waxaa la ii sheegay dad oo hooyada dhishteen oo Wardhiigle meel lahay degan, laakiin wax i geeyo oo igu xiriiriyaa waaye.
Horta baafinada noocaan anaga ma sameyno.
Sax waaye.
Laakiin adiga waxaan kugu sameynay qof aan aqaano oo aan ka aqaano ma lahaa tiri.
Haa. Male ani Maya.
Haddii aad familka wax ka aqoon lahayd, waxaan ku dhihi lahayn famil ahaan u raadso.
Hooyo fiiri kaamirada. Haye.
Famil ahaan u raadso, iska dhaaf wiilkan.
Sax waaye.
Laakiin hadda waxay tiri wiilkiina aabihiisa u baahan yahay familkiina.
Aabihiis oo u baahan walaa. Hadda markaa soo wadaay, waxaan kusoo waday aabaada WhatsAppkaada igu jiro. Ani wuu iska taataabta marka xaafadda dariska oo ilmaha aab aab dhaan oo aabayaalkood dhinac iyo waxaas u keenaa. Wuxuu leeyahay anigana aabaheyga aabi. Badanaa hooyadii haysata cunuga awoodta koris waaye. Markaas wuxuu leeyahay Fardoos looba igu wacaab ani Fardoos, ani aabaheyga aabi. Markaasaa leeyahay aabahaadi woo joogaa, iska sug. Markaasuu quraacda hadda woo diidaa. Saakadan hadda waxaan kusoo waday Cabdicasiis aabahaaga waaye, aabahaada kuu geynaa. Sidii igu soo raacay farxadiis ma la koobi karo maanta markii aabahaada kuu geynaa aan dhahay.
Ha, dhib ma laha. Waxaa laga yaabaa wiilkan aabihiis in uu ku daawanayo.
Sax.
Kolley maantana wiilkiisu intaan la eg waa u baahan yahay isaga qudhiisa.
Sax waay, curdoona u yahaybo.
Ha.
Sax.
Bal fariin u reeb, maxaa isaga qudhiisa maxaa u sheegi lahayd, maxaa dhihi
Waxaan u sheegi lahaa Axmedow, cunugii adiga 24-ka saac aan isguursana sunnada u tukan jirta oo tuuga jirtay, waa kana Ilaahay waa ku sii. Waxaan kaa codsanaa cunugan inaa adiga hooyo waa haysta, aabihiisaa tahay, inaad soo raadisid oo cunugaaga aan asal mustaqbalkiisa aan ka wada fikirna, cunugaada igu imaatid aan kaa codsanaa. Cunugii habeen iyo maalin aa salaad sunnada u tukan jirta waa Ilaahay wuu ku sii, inaad soo doonatid kaa codsanaa inaa u imaatid.
Waayahay.
Haa.
Markii horeeto waxaa ii sheegtay ceelasha biyaha in aabihiis guursateen.
Haa, ceelasha isku guursanay.
Safarna uu aadayo aabihiis.
Safar inuu, haa.
Dhinaca uu safar u yahay muxuu sheegay?
Haa. Ninka aniga markaa isguursanaynaba asiga wuxuu ka imaaday wadamankaasoo jaamacad kusoo dhameeyey. Inta marka wuxuu u imaaday jaamacadaas oo macalin ku ah iskuulkaas oo anigu shaal cimro oo macalinka ku ah shaqadaas oo inta ku habeesanaya. Xitaa waxaan tagay aniga Soo asiga ii sheega waaye.
Soo kuu sheega waaye. Wax la hubma haye.
Haa, marka anaaba tagay iskuulkaa tagay, waxaan dhahay walaalayaal, cunugan xaamiliis anoo ahaan tagay. Cunugaan aan dhahay 2 bilood uur anoo la igu hordambeysay Macalin Axmed aa laasi. Macalin Axmed waxaan dhahay markaas ay hordambeysay waa kala tagnay, inuu meherkeena iyo dhammaystiraa cunugiisna xuquuqda meel saarnaa isku ogeyn, inuu dhinto inuu noole meel muku. Walaalayaalo, idinkana maamulihii iskuulka teen garab isiiya. Markaasa waxay u dhahaan ciwaankiisa daaheeleen garab baa kusii leena, laakiin asiga shaqadii asaa iska ruqseeyey, safar deg deg inuu soo galayo noo sheegay. Hadda wax lambar anaa ku raadinayni ma leh, laakiin Facebook iyo meelahaas in laga raadi maayna hadda wax kaloo aan garab kugu sii karno ma
Waxaa laga yaabaa isaga qudhiisa inay si un wax ka noqdeen oo duruufo ay jiraan.
Sax.
Ma dhihi karno wuu xun yahay, laakiin wax walbaa dhici karo.
Ma dhihi karno. Sax waaye.
Waayahay, ummadda Soomaaliyeedna waxaan ka codsanaynaa in ay muuqaalka kula sheergareeyaan oo meelo badan ay ku gaarsiiyaan. Hadda adiga kadib ma guursatay? Hadda xaas maa tahay?
Kadib waa guursaday, haa.
Haye.
Kadib waa guursaday. Waa guursaday, gadaa cunugan gadaashiisa laba wiilaa dhalay.
Haye.
Labada wiil laakiin aabayaashooda haystaan. Mid walba aabihiisa iga soo reebtay. Haa, mid oo 2 jir eh iyo mid oo 6 bilood dhalan waaye. Aabayaalkooda iga soo reebteen, ma fahantaade? Cunugan dartiis laba guriga dartiis u baabiyey, aabihiis iga gey, aabihiis maxaa intay u tuuraani, hooyadaa ugey haddaa waa lii dhahay. Cunugay dartiis hadda kabacdi waxaan diyaar u ahay inaan korsado ilaa aabihiis laga arko, fahante? Marka waxaa u baahanahay aniga Axmed Aadan Maxamed inuu si uu dhaqsiyaha badan cunugiisa igu imaado.
Waa xanuun badan tahay.
Haa.
Dhib ma lahan, waa hooyo adag noqo.
Sax.
Cunugaagana korso.
Sax.
Aabihiisna waa la helaa hadduu Ilaah yiraahdo.
Sax.
Ummadda Soomaaliyeedna waa garab galayaan, waana lagu caawinaa.
Ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanaa mid walba muuqaalkay arko leegta sheerta inuu ugu roonaado oo meel kasta ii gaarsiiyo. Adduunya wax laisku tara, aakhir wax ma laisku taro. Leeg isheer ay ii taabato wax badan makuu keeneyso. Ummadda Soomaaliyeed inay intaas garab igu siiyaan rabaa, saqiir iyo kabiir ninkii muuqaalkan fiirsanayo.
Waa garta, waa lagu caawinaa, ha ka baqin taase.
Haye.
Waxaan ku weydi lahaa kale oo meesha ku jirta, wiilkan haddii aabihiis uu ku aqoonsado wuxuu u baahan yahay isla markiiba meeluu kaala soo xiriiro.
Sax.
Haddii aada isweydeen oo xiriirkii uu wax waayey, lambarka manoo sheegi kartaa shanta lagu qoro?
Lambarka haa, waa sheegi karaa, 01 waaye.
Haye.
01485452.
Adaa wato?
Anaa wata, haa.
Su-aasha kale xogta aan ku weydiinaya waxay tahay, hadda waxaa ii sheegtay in aad degan tahay xaafadda Calikamiin oo Cunugan dartiina dhowr guri ay kaaga dumeen.
Calkamiin. Haa. Maasha Allah, dhowr guryaa iiga dumeen. Qof walba wuxuu ileeyahay cunugan aabihiisa joogo. Aniga micnaha ii sheegay adi awood uma hayo. Aabihiis 20 jir waaye, 20 jir wooyaa, laakiin waqtigaana kala qari ani asiga.
Hadda yaa ku caawiya noloshaada?
Hadda waxaana caaway cunugee waa wataa, meelaha aan ku shaqaystaa fadhiisiyaa, waa shaqaystaa ani. Meel alaal meesha ku shaqaysanaya hore u wataa, gacantaa ka qabsadaa, ma fahante?
Adaa hooyo ah, adaa?
Anaa aabo, anaa hooyo u eh hadda kabacdi, laakiin mustaqbalkiisa waa sii weynaanaa. Axmed Maxamed Aadan waxaan ka codsanaa sidii uu dhaqsiyaha badan inuu cunugiisa iiga soo raadsado.
Waa mahadsan tahay. Muuqaalka ma dheereynayno. Ugu dambeyn, maxaa ku daraysaa intaas oo islada waa iloobaysaa oo fariin ahaan waa sheegi kartaa?
Fariin ahaan, wallaahi xanuunka ihaay ugu weyn waxaa waaye inaan cunugan aabihiisa aan helo si ugu dhaqsiyaha badan oo ummadda Soomaaliyeedna garab ee igu siiyaan.
Insha Allah waa lagu caawinaa, ha cabsanin.
Intaasaa rabaa.
Haye.
Haye.
Magacaa ya?
Sheekh Aadan.
Sheekh Aadan, magac khataraa leedahay. Shiika, ani maxaan ku ahay?
Aabadha.
Ijaab ya. Waayahay, muuqaalkan ma dheereyno, masterby.
Haye.
Guud ahaana muuqaalka inta ayaan jeclaa inaan kusoo gabagabeeyo. Intaan dib u kulmayno, sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.